Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaan waa Bulshada Media. Waxaanu qayb ka nahay wafti sare oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaas ka mid xildhibaanada mucaaradka kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, markaasna ay ka mid yihiin xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Gooh iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Axmed Waraabe. Wafdigani waxa uu saddexdii cishe ugu dambeeyey ku mariyey deegaano dhaca degmooyin iyo sidoo kale deegaamo dhaca waqooyiga gobolka Saraar, oo ay ka mid yihiin degmada Waridaad, deegaanka Gaguraad, Wariir, Balli Samakaab, Bungure Xaangeeye, degmada Ceelal, Balla Caraale, labada Karin, iyo sidoo kale hadda aan ka sugannahay hadda oo ay tahay qor gaaban oo qoraxduna isu dhexayso. Waxa aanu ku sugannahay hadda deegaanka Ceel Helay ee shirar ay gudoomiyuhu uu kula jiro dadka deegaankan iyo sidoo kale xildhibaanada soosku ay ku wacyigelinayaan inay codeeyaan murashax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xisbiga Wadani uuna hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waan garanayaa Axmed Waraabe iyo Bile Cabdi Goohe, waan garanaya, waas naqaana. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ayana. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer Ceel la Helay, dee markii horeba idin soo saaraye, haddeera waanu idin soo saari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaananu doonaynaa isbeddel. Haddaanu nahay reer Ceel la Helay, Ceel la Helay wax raadoo raad dawladeed oo ay ku leedahay meesha ama dawlad hore noo qabatay maba jirto. Waxaannu doonaynaa isbeddel, isbeddel ayaannu doonaynaa. Qaryadeeda Ceel la Helay la yidhahdaa waa isku mowqif, dad kala tegsan maaha, dad isneceb maaha, dad si kale u kala hadla maaha, waa dad isku wada mid ah oo jecel isbeddel. Waxaannu leenahay annagu maanta waxaanu u joognaa oo u taagannahay isbeddel xagga siyaasadeed iyo waxaatoon aan u geli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa Ceel la Helay qudhaan ka hadlayaa. Ceel la Helay waxay doonaysaa isbeddel.
Waxaanu la shaqaynaa Wadani, waan idinla shaqaynaynaa, codka waanu siinaynaa, xoogga waan siinaynaa, dee idinkuna abaalmarinteeda baan idinka doonayna.
Labadii gole ee golihii deegaanka iyo golihii wakiilada waa kuwiisa saaraa. Waxaan u malaynaa inaynan maanta waxa weeye ku qaldamayn ama aynaan la yaabayn doorashooyin saaran. Intaa kadib, horta dee kursigii aan anigu lay doortay waxaan ku maalgeliyey xisbiga Waddani. Markii horena layga doortay, welina aan sidii u joogaa oo aan anigu ka yar xishooday inaan keligay iska masaarifsadaan sidhi waar dee dadkii kusoo doortay meeluu nagu maalgeli. Maantana kadinkaynu taaganna dhammaan dee ragga halkan looga codeeyeyna nin ka baydhsan oo leeyaan xisbigaa Waddani iyo waxa weeye madaxweynaha la dhisin ma ogi. Kuwa iga dambeeya idiin iman doona, annaga iga halka marayna iyo kuwa xildhibaanada ee iga dambeeye, toddobadii xildhibaane laga doortay Saraar, intooda badan halka way soo taagaysaa. Waxaan u malaynayaa inaydana arki doonin cid idin leh isbeddel looma baahnay, halkii hore ku haya. Marka waa waxaanu ka midaysannahay taasi. Sida runtiiya isbeddelka inaynu ka qayb qaadanno. Wax badan baa dalkeenna ka dhacay oo aan maanta war idinku seeganayn. Dalkeennu wuxuu sii socday, xuduudihiisuu sii socday. Maantana waxa weeye xuduud waxa waa oog. Raggii leydhkooda Garowe inoo bixi jiray maanta leydhka Caynabaa u baxaa. Somalilandna waxa weeye siyaasad xumo iyo hoggaan xumaa kala qoqobtay. Waxaa loo baahan yahay markaa markii la kala qoqobay waxay noqotay inay ummadda iska hor timaado. Ummaddu markay iska hor timina kacdoonnaa bilowday, dalkii baa qaar la waayey, khasaaro badan baa dhacay. Si looga soo kabto dee ninkii khasaaraha gaadhsiiyey in la doorto xaquma leh. Markii horena dee farteennaynu ku saarray, maanta waxaynu u baahanay inaynu farteenna ku bedello, islamarkaana mid ururinaya si wax loo wada yeesho oo dadka la isugu soo jiido oo loo mideeyo. Ilaa wax Somaliland dadkeeda la mideeyo mooyaane horumar kale oo lagu tallaabsan karaa ma jiro.
Aad iyo aad waxaa kaloo ugu mahadsantihi codkii aad naga siiseen berigii dhoweyd. Anigu laftayda ugu yaraa baan u malaynayaa oo dee 200 iyo siyaadan ka hela. Marka aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Hase yeeshee dee waxba idin maanaan qaban, waa si soo soconnaa. Xisbiga Aanu wadno madaxweynahaanu doonayno inaa u codaysaan, dowladdaas ayaa wax idiin qaban doonta, dowladdaasaanu idiin wadnaa. Waxaanuna idinka codsanaynaa inaydaan la kala baydhin labada cod, ee labada codba midna xisbiga siisaa, midna madaxweynaha. Saasaanu idinka codsanaynaa, waayo inaynu horumar samayno aynu u baahanna. Tii hore, dowladdii horena waynu ku khasaarna, hase yeeshee dee khasaaraha lama sii joogee, waa laga diga rogtaa, waynu ka diga roganaynaa. Intaasaanu idin faraynaa.
Dee meeshan berigii horeba cod fiican baanu ka helno, lambar wankaanu ahayn, laakiin dee nasiib darro waanu dhacnay oo dee maanaan guulaysan. Xisbiguna dee hadduu dhaco waxqabad dee caynkaas ma laho, dee xukumi maaha, waayo waan dhacay. Laakiin meesha dee cod degmada waxaanu ka helnay cod fiican oo annagaa dee ugu sarreynay wanka iyo Kulmiye, wanka iyo tuugaan isku ahayn, wanka annaga ahayn, tuugna isaguna tuugu ahaa. Insha Allah iminkana dee doorashay 45 cashaa ka hadhay. Haddeer Somalilandna waxay isku raacday inay xisbigaas soo saarto, hadday tahay reerkan aanu deganay Habar Jeclo iyo hadday tahay gobollada galbeedka iyo Sanaag, waxa la isku raacay in xisbigaa la soo saaro Waddani. De marka markii hore waa noo codayseen, iminkana dee guusha ka qayb qaata oo noo codeeya oo codkana siiya. Bacdeen markaa codkana siisaan, aniguna meesha de mar haddii berigii hore codkan lambar ka ahaa, dee iminkana waxqabadka 100-ka casho hore dee halkan baan ugu horraysiinanaa, wixii waxqabada halkan baan ugu horraysiinanaa. Dee waa fiican tihiin, waa mahadsan tihiin.
Maxamed Saalex, Ceelxay.